Hadda hadalku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta kale ee meesha joogta, shacabka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan intiina xafladdan ka soo qayb gashay. Marka ugu horeysa waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wada joogno, oo inkastoo sidii aad sheegteen muddooyin hore oo fara badan ballantu ay ahayd, in maanta aan maarata Ilaahay qadaro inaan isu nimaadno, aad baan ugu faraxsanahay oon kala boganno, waqti fiicanna isu helno. Arrintaas hore ee ballanta ku saabsanayd, eega anigaa been sheegana odhan kari maayo, odayaashaa been sheegana odhan kari maayo. Qadar Alle, qadar Alle unbay ku dhacday, laakiin diyaar garow wuu jiray in xaggan aan nimaadna ahaa. Marka odayaashu been ma sheegin. Muxuu ahaayey, cilladda xagga ka timidna mas-uuliyaddeeda annagaa qaadanayna, annagaa idinka raaligelinayna, annagaa idinka raaligelinayna. Muddadaas laba arrimood baa dhibaatada ahaa. Mid waxay ahayd, haddii la yimaado Laanqeyrta, qasab waxaa ah in Xarshin iyo Daroor iyo aaggan hadda aan sii marino iyagana la maro. Marka safar dheer oo ilaa halkan lagu yimaado, oo haddana inta la noqdo Jijiga lagu noqdo, haddana lasoo hindiso mid kale oo xaggaa lagu tago, malaha waxaa ka fiican aan israacinno ayay ahayd. Marka aan israacinidii baa waqti loo waayey. Haddii hal maalin ahaan lahayd, waa la soo boodi lahaa, waa la iman lahaa. Laakiin dhinaca logistiga iyo dhinac walba ka laga eego iyo dhinaca amniga, inay habboon tahay mar in la israaciyaa la go'aamiyey. Madaxweynuhu reer Laanqeyrtan ahay buu yidhi dhaha, ciddii idin timaada afka ku dhufta, cid kaloo aad siisaan aad saa u aragtaa inay jirta runtii maaha. Waa xagga maskaxda un, waa qofku isaga unbaa wuxuu yahay isdifaan garayn kara. Kolba halkaa isgaadhiso baad gaadhaysaa. Marka madaxweynihiinii oo u simantihiin weeye, cid gaar u sheegan kartaa ma jirto. Taa maskaxda ku haya, ficil ahaanna waan ku muujin doonaa arrinta haddii aan la yidhaah, waayo ficilkaa ka muhiimsan hadalka. Arrimaha la xidhiidha baahiyaha waa soo dhigteen, aad baad ugu mahadsantihiin inaad wax qabsateen. Run ahaan arrintaasi waxay muujinaysaa xadaaradda iyo ilbaxnimada ee aaggan ka jirta. Waa arrin aan rabno meelaha kale inay kaga daydaan. Shacabku inuu wax qabsado oo isagu isku tashado xumaan mehe, waa wanaag, oo iskuulaad uu dhisto. Meelo fara badan oo shacabku iskuulaad loo dhiso. Dhanka caafimaadka, sidaa la sheegay, Cabdiraxmaan uu sheegay, hal health center baa health centeradii sanadkan la bixiyey soo gaadhay degmada Xarshin oo socota. Wixii kale hadda soo baxay health centere xafiiska caafimaadkuna in tixgelin la siiyo, gaar ahaan Abubakar Axmed oo meel shacab fara badan ku nool yihiin kana fog halkan, iyadana waa arrin maaragtay muhiima weeyaan. Waxaan maanta annagu halkan ku ballan qaadaynaa in isla maantada laga howlgalo oo ambulaansi cusub la idiin keeno haddii la yidhaha, maadaama ambulaansi aad dalbateen, iyadoo degmada mid hore la siiyey, sidaan ogahay, iyadoo degmada ambulaansiyadii 135-ka ah ee loo soo iibiyey deegaanka mid ka mida la siiyey, haddana baaxadda dhulkani leeyahay, jid la'aanta, baahida jirto iyadoo la eegaya, mid kale in la siiyo oo Laanqeyrta la siiyo oo maantada aan ka howlgallo ayaan taana maaragtay aan ballan qaadaynaa. Arrimaha ugu muhiimsan ee laakiin nolosha meeshan bedeli doonaa waa arrimaha la xidhiidha jidka wey. Waa jidka iyo laydhka iyo biyaha. Saddexdaa shay haddii la helo, meeshan waxay noqonaysaa meel nolol ka jirto oo wanaagsan bay noqonaysaa. Jidadka Laanqeyrta meeshan la yidhaah, waxaan aaminsanahay marka waddada hadda socota ee saaka la dhagax dhigay oo aan ballanqaad ahayn ee shaqadeedii socoto, marka taasi soo gaadho ay dhammaato, tan kale ee ka imanaysa Balligubadle oo iyadana custom weliba hadda la geeyey, custom loo la geeyey oo immigrationku meelihii daraasaadka uu ku sameeyey ah, lacagna loo hayo in intii ay dadku qabsadeen wax lagu daro oo ilaa iyo halkii idinku aad jeexdeen la gaadhsiiyo. Labadaa wadda istalowgii hadday soo maraan meeshan, customkiina halkan la keeno, laydhkiina la keeno, waxaan aaminsanahay magaaladu inay heli doonto nafsibax oo ay noqon doonto xarun nolol fara badan ay ka jirto. Marka intaaba waa la samaynaya. Arrimaha networkiga si dhaqsa ay looga shaqeeyo waan ka howlgelaynaa, gaar ahaan isgaadhsiinta. Waan ognahay inay aad iyo aad isgaadhsiintu meelaha ay ku daciifka tahay ay kow ka tahay. Marka arrimaha horumarkana intaana waa inta hadda hordhacaan aan sheegayno. Kolleyna waxaan ballan noo ah inaan la fadhiisano maamulka iyo odayaasha qayb ka mid a inta qadada ka hor, oo aan si qoto dheer dheer uga sii wada hadallo haddii aan la yidhaha wixii kale ee jira. Laakiin waxaad la socotaan deegaanku wuu ballaaran yahay, waa 93 degmo, waa 11 gobol. Miisaaniyadda la qabanayo waa in la baalansi garayo, waa in meel walba wixii ay u baahan tahay ee baahiyaha la geeyo.